النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كان أصحاب الأيكة للظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78 ee Suurat Lxijri. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana, wainhu shaniye, kaana waxay ahaayeen asxaabu laykati, jiqdii ama kayntii asxaabteedii, ladaalimiin, kuwa dhaalimiin ah ayay ahaayeen, oo xaqii Allah ayay dulmiyeen, towxiidka ayay dulmiyeen, kuwa mushrikiin ah oo gaalo ah ayay ahaayeen. Fantaqamnaa, waa ka aarqaadanay, minhum, iyaga xaggooda waa ka aarqaadanay. Wa innahumaa, labadaas ummadoodba, ee qoladan qoladii ka horeysay oo ahaa reer Luud iyo qoladan asxaabul ayka oo ah reer Shucayb, labada qolaba la biimaamin, jid ayay ku dul sugan yihiin, mubiinin, oo cad oo la yaqaan ayay yaalin. Aayaadkan si kooban Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala nimankii la odhan jiray asxaabu al ayka. Al ayka dhulka kaynta ah oo dhirta badan ayaa la yidhaahdaa, ashajaru almultaf, dhirta isku raran oo jiqda ah. Asxaabul ayka marka waxay ahayd nimankii reer Madyan oo loo soo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Niman waxay ahaayeen gaalo ah, marna waxay ahaayeen niman khawana ah. Waa inagii soo marnay, dadka keylka iyo miisaanka ayay ku khayaani jireen. Sidoo kale qudaacu turuq ayay ahaayeen, dadka waddooyinka maraya ayay dhibi jireen. Nabiyullaahi Shucayb ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wax badan buu waaniyey. Haddii ay waanadii diideen oo intoodii badnayd ay kufriyeen, markii dambe waa tii la halaajiyey. Weliba dhowr halaag ayaa la isugu daray, waa lagu qayliyey, dhulkaa lagu gariiriyey. Cadaabu yowmi dullah, cadaabkii xagga sare looga soo di'iyeyna sida daruurta oo kale loogu di'iyeyna waa lagu cadaabay. Wain kaana, intaan waa tii mukhafafa min athaqiilaha ahayd. Wainhu shaniye kaana waxay ahaayeen asxaabu layka, ay ee jiqdii asxaabteedii, kayntii kuwii deganaa, ladaalimiin, kuwa dhaalimiina ayay ahaayeen. Xaqi Ilaahay bay dulmiyeen. Ugu horeyn naftoodiina waa dulmiyeen, dadkana waa dulmin jireen, intaba dulmi oo dhan bay kulansadeen. Fantaqamnaa, waanu ka aarsannay, minhum, iyaga xaggooda waa ka aarqaadanay, oo macnaha waa halaajinay wey. Wa innahumaa, labadaas ummadoodba, Nabiyullaahi Luud qoomkiisi waa nimankii ee Saduum dhulkii la odhan jiray deganaaye, iyo nimankan asxaabu Madyan ama asxaabul ayka, la biimaamin, jid bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad, macnaha jid cad bay yaaliin, oo labaduba Shaam iyo Xijaas ayay u dhexeeya. Oo marka laga tago Xijaas, dhulkii Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga soo saaray, oo xagga Shaam la aado, labadaba waa lasoo lasii mari jiray dhulkii lagu halaajiyey, oo dhul macnaha caanabay caan ah buu ahaa oo la yaqaan. Imaam meeshan waxaa loola jeedaa bimacnaa ariiq wey, maxaa yeele dariiqu waa imaamo, qofku meesha uu socdo ayuu geeyaa. Ileen imaam waa cid lagu daydo oo la dabagalo, ama khayr ha looga daydo ama sharka ha looga dayday. Jidku marka waa imaam, oo imaam wuxuu u yahay qofku meesha u socdo oo yoolkiisa ah ayuu geeyey. Marka labaduba jid cad oo la yaqaan ayay yaaliin wey. Walaqad xaqiiqe eh kadaba, way beeniyeen asxaabu lxijri, togii Waadulxijri la oran jiray asxaabtiis, almursaliina, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo dhan ayay beeniyeen. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, aayaatinaa, Dalaa-ishiyadii baan siinay ku tusinayey nebigii loo soo diray Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Fa kaanuu waxay ahaayeen nimanka asxaabulxijri canhaa aayaadkii iyo dalaa-ishii mucridiin, kuwa kasii jeensanayaho aan ku cibro qaadanayn oo aan u daliishanayn risaalada nabiyullaahi nebigii loo soo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankaasi yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha xaggooda waxay ka qoranayeen buyuutan guryo, aaminiin xaalay yihiin kuwii nabdoono cidna aan ka baqay. Iyagana fa akhadathum kuwaasna waxaa qabatay assayxatu qayladii baa qabatay oo waa lagu qayliyey, musbixiin xaalay yihiin kuwii waa bariisanaya. Famaa aqnaa muxuu deeqay, muxuu taray oo anfacay canhum iyaga xaggooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen yagsibuun kuwa shaqaysta. Kufrigii iyo shirkigii iyo wixii Ilaahay ka sokoy ay caabudayeen maxay tareen? Macnaha waxba ma tarin weeye. Aayaadkaana si kooban Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa asxaabulxijri, waa nimanka suuradda loogu magacdaray Waadulxijri, waa waadigii nimankii reer Thamuud oo Nabiyullaahi Saalix Ilaahay usoo diray calayhi salaatu wasalaam ay deganaayeen. Walaqad xaqiiqee kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri, waadulxijri asxaabtiisii kuwii meeshaa deganaa, almursaliin rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray bay beeniyeen. Maxaa yeelay hal rasuul qofkii beeniyaa wuxuu ka dhigan yahay rusushii oo dhan qof beeniyey. Maxaa yeelay rusushoo dhan waxay la yimaadeen macnaha laa ilaaha ila Allah, war ilaah keliya ha la caabudo oo cibaadada Allah keliya ha loo daayo ayay la wada yimaadeen. Hal mid qofkii beeniya rususha kii ugu horreeyey kii ugu dameeyey kulli waa beeniyey. Sidaa daraaddeed ayaa rususha waxaa laga dhigay jamac. Wa aataynaahum waxaanu siinay nimankaas ee reer Thamuud aayaatinaa, aayaadka yagii baanu siinay. Hashii baa ka mid ahayd mucjizada ahayd oo qarkii Nabiyullaahi Saalix Ilaahay uu weydiistay hal inuu ka soo saaro looga soo saaray. Hashii awoodda badnaydo biyaha keligeed maalin cabbaysta, iyaguna maalin ay cabbayeen. Hashaas xataa kuma cibro qaadan. Sidoo kale aayaadkii kowniga ahaa ayaa soo gelaya oo tusinayey Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa aayaad kale nebigu inuu ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadkaasoo dhan xaggooda mucridiin, kuwa kasii jeensanayaho aan kuwaana qaadanay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryay ka qoran jireen, aaminiin iyagoo weliba nabdoon. Niman xoog badan bay ahaayeen, buur bay tegayaan, waa daloolinayaan, guri ay degaan bay ka samaysanayeen. Weliba culimmada qaarkood waxay leeyihiin baahi uma qabine, kibir iyo isla weyni ayay buuraha u qoranayeen iyagoo weliba nabdoon. Maxaa yeelay amni haddaanu jirin dee waxba lama samayn karo. Marka nicmooyinka Ilaahay u galay waxaa ka mid ahaa amni, ama iyagoo aan cidna ka baqayn, Ilaahay ka biqi mayn, cid kalena ka biqi mayn. Fa aakhiratum waxaa qabatay kuwaas assayxatu, qayladii baa qabatay, musbixiin xaaliyin kuwii waa bariisanaya. Oo markii hashii ay dileen nebigu calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood waatuu u qabtay. Saddexdii maalmood hadday dhammaatayna subaxdii maalintii afraad aroorteedii waa tii lagu qayliyey oo cadaab lagu baabi'iyey. Famaa aqnaa ma deeqin canhum iyaga xaggooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, waxba kama difaacin. Allah wuxuu yidhi wamaa khalaqnaa wama aanaan abuurin assamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya ilaa bilxaqi, xaq annagoo ku dheehan mooye. Ciyaar ciyaar iyo leelleel Ilaahay uma abuurin. Xaqaas wuxuu noqon karaa inay yihiin kuwo loo daliishanayo oo markhaanti u ah Allah jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Waa xaq. Sidoo kale xaqa culimmada waxay ku fasireen in la xisaabtamo oo qofka muxsinka ana abaal wanaagsan Ilaahay ku abaalmariyo, midka musii'a ah oo xumaanta samaynayana isagana ciqaabka uu mudan yahay Ilaahay inuu mariyo subxaanahu wa tacaala. Macnayaal kalena culimmada qaarkood waa geliyey. Waina saacata, saacadda qiyaamadu sideedaba la aatiyatun, mid imaanaysa weeye, mar walba mid imaanaysa weeye. Fasfax, rasuulka Ilaahayow iska dhaaf asafxa, dhaafitaankii aljamiila ee quruxda badnaa ee ka jeenso, waxba dan ha u gelin nimanka gaalada aho Ku dhibaya oo ku aflagaadaynaya oo dacwada islaamka ka hor imaanaya. Fasfax, iska dhaaf, macnaha iska caf, asafxa dhaafitaankii aljamiila ee quruxda badnaa. Safxigu asal ahaan waxa weeye qofka inaad kasii jeensatid oo wuxuu kugu sameeyey inaanan dan u gelin. Culimmadu in badan waxay yidhahdeen aayaddaani waxay la mid tahay aayaadkii intaan jihaadka la farin nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhum lagu farayey inay sabraan oo gacmahooda ay ceshadaan. Laakiin waagida markii jihaadka la waajibiyey ee nimankii gaalada ahaa waa lala dagaalamay. Ina rabbaka, Rabbigaa, rasuulki Ilaahayow, huwa Rabbigaa alkhallaaqu, Allaha abuuritaanka badan weeye, alcaliimu oo cilmiga badan. Walaqad xaqiiqe ah aataynaaka waxaanu ku siinay, rasuulkii Ilaahayow, sabcan toddoba ayaanu ku siinay oo min almathaanii kuwa soo laablaabanaya ka mid ah ama kuwa soo laablaabanaya ahba. Waalqur'aana, qur'aankiina waa ku siinay, alcadiima ee weynanka badnaa. Laa tamudanna, sidaa daraaddeed nicmadaasaa Ilaahay ku siiyeye ha u taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa kii xaggiisii ha u taagin, adduunkii xaggiisii iyo xoolihii xaggoodii, matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi adduunkaas aswaajan asnaaf kooxo oo minhum gaalada ka mid ah. Walaa taxzan, waxba ha u murugoonin calayhim korkooda maadaama xaqii ay qaadan waayeen. Wakhfid u raarici janaaxaka garabkaagana lilmu'miniin kuwa mu'miniinta u raariciyo, macnaha u naxariiso oo u debecsanow. Allah wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo u gallad sheeganaya oo nicmooyinku u galay qaar ka mid ah uu u gallad sheeganaya: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim maxaa loo jeedaa? Culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa Faatixada. Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa toddobada suuradood oo dhaadheer: Suuratulbaqara, Aala Cimraan, Suuratu Nisaa, Maa'ida, Ancaam, Acraaf iyo Towba iyo Anfaal oo la isku daray. Maxaa yeelay suurad oo kale ayay ka dhigan yihiin. Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala isagu wuxuu ku daray Yuunus oo Towba iyo ma sheegin markaa Anfaal. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin Faatixada in loo jeedo, naskuna iyadoo ku soo arooray xadiiska Abu Saciid ibn Mucalla markii nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira sunno ah, dabadeedna nebiga ma ajiibin, salaadiisii buu dhammaystay. Markaasuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu ku yidhi: maxaad iigu imaan weyday haddaan kuu yeeray? Rasuulka Ilaahay oo salaad baan ku jiray buu. Markaasaa nebigu ku yidhi: war Allah ma waanu odhan yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum? Maxaa yeelay amarka nebiguna waa waajib, salaada uu ku jiraana waa sunna, inuu ka baxay ahay. Markaba nebigu u yimaado calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Maxamed kama caroon. Qof innaga hadda madaxdeena ka mid ah hadduu qof u yeero oo uu ka dhaga adaygo, waxaa laga yaabaa inta badan waa ku caroon laha: maxaad igu imaan weyd, maxaad ii dhegeysanaysa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee iska badaa inuu u caroode wax weyn buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: intaana masaajidka ka bixin waxaan kuu sheegaya suuradda qur-aanka ugu fadliga badan. Dabadeedna markuu damcay inuu baxo ayuu rasuulka Ilaahay suuraddii ii sheeg. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxa weeye waa suuradda Umulqur'aan, waa Faatixada, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim. Markaasuu yidhi waa toddobada soo laablaabanaya iyo qur'aanka weyn. Waa ka marka axaadiis kaloo kusoo aroordhayna waa jiraan, macnaha ayaa raajixa. Almathani sida waxa weeye wixii soo laalaabto lasoo celceliyo, maxaa yeele maalin walba intaasoo ragcadood ayaa lasoo celcelinaya. Sidoo kale aayaddu waxay daliil u tahay Faatixadu toddoba aayadood inay tahay, bisinkuna uu ka mid yahay oo aan laga tegi karin. Laakiin waa ka sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood hoos inuu u dhigan jiray ama sida dhaqankiisuba uu u badnaa. Walaqad xaqiiqee aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan toddoba oo min almathaani kuwa soo laablaabanaya ah, waalqur'aana. Culamada qaarkood qur-aankao dhan bayba yidhaahdeen, maxaa yeelay kitaaban mutashaabihan mathaaniya waa tii Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala, oo rag baaba yidhi qur-aankao dhan baaba loo jeedaa, laakiin nas mar hadduu soo arooray la dhaafi maayo.
Waalqur'aana, qur'aankii baan ku siinay, alcadiima oo weyninka badnaa, oo isla faatixadii. Sidaa daraaddeed laa tamudanna, waxba ha u taagin, caynayka indhahaaga, labadaada indhood, ilaa maa kii xaggiisii matacnaa aan ugu raaxaynay bihi kaas aswaajan, qaybo ama asnaaf oo minhum gaalada ka mid ah. Halkaana nebiga waxaa laga reebaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama faatixada iyo qur-aanka Ilaahay siiyey wax ka maqanay inaysan jirin. Sidaa daraaddeed wax kastoo bini aadamku ay haystaan, dad iyo duunyo iyo magac iyo manfac, waxba indhaha ha u taagin, waxba kaagama xiran. Maxaa yeele qof qur-aan Ilaahay siiyey wixii ugu weynaayo Ilaahay bixiyo ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Adduunka siduu ugu noolaan lahaa sida ugu fiicanna qur-aanku isagaa u tilmaamaya. Aakhirana haddii sidii janno loo geli lahaa, naarna looga badbaadi lahaa, qur-aankaa u tilmaamaya. Qof qur-aan Ilaahay siiyey marka nicmo kama maqna. Waa kaas nebiga lagu yidhi, marba haddii qur-aanka Ilaahay ku siiyey oo faatixadaba Ilaahay ku siiyey, waxa gaalo ay haystaan waxba indhaha ha u taagin, dan ha u gelin. Walaa taxsan, ha murugoonin, calayhim korkooda ha u murugoonin, oo xaqa hadday diidaan oo soo islaami waayaan waxba ha ka murgin, hanuunka Ilaahay baa haye. Wakfid, raarici dhinaca kale, janaaxaka garabkaaga, lilmuuminiin, muuminiinta u raarici, macnaha muuminiinta mid u debecsan noqo oo macnaha u naxariiso. Waa ka waqul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu, ana anigu, annadiiru midka digaya baan ah, almubiinu oo digitaankiisuu cad yahay, shaqadaadana sheeg inay taa tahay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, innii anigu, ana anigu, annadiiru midka uun digaya baana, shaqadaydu digid weeye, almubiinu oo digniintiisu ay caddahay oo dadka xaqa u caddaynaya. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Culimmadu waxay isweydiiyaan kaafkaana xaggee ku tacalluqaya, dhowr meelood bay raaciyaan, laakiin macnaha ugu fiicani waxa weeye aayadda hore macnaha laga fahmayo oo ah waqul innii ana anadiiru almubiin min alcadaabi, waxaan ahay mid ka digaya oo digitaankiisu uu cad yahay, cadaab baan ka digaya, cadaabkaasoo la mid ah ka cadaabi aladii anzalna, sida cadaabkii hore aan ugu soo dejinnay, cala almuqtasimiin, kuwii maxaanku idhaahdaayey diimahoodii qaybsaday oo qeybna rumeeyey qeybna beeniyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen kaafku zaa'idey baa noqon kardhaa, oo bimacnaa iyadoo la yidhi oo kale weeye innaa anzalna cala almuqtasimiin. Almuqtasimiin marka maxay yihiin? Culimmadu dhowr tafsiir bay geliyeen. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen almuqtasimiin waxaa loo jeedaa kuwii dhaartay oo waxay isku dhaarsadeen cadaawadda Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ka oo nimankii reer Saalix Ilaahay markuu ka warramayay iyo maxaanku cadaawaddii ambiyada oo dhan, Ibnu Kathiir wuxuu keenayaa intaasoo aayadoo tusinaya weligood ambiyada in lala coloobi jiray oo dadka ka soo horjeedaa ay ku ballami jireen inay la dagaalamaan. Waatay yidhaheen taqaasamuu billaahi lanubayitannahu wa ahlahu uma lanaquulanna liwaliyihi maa shahidnaa mahlika ahlihi. Taasoo kale wey. Nabiyullaahi Maxamedna marar badan bay nimankii ka horjeeday oo gaalada ah isku dhaarsadeen nebiga inay waxyeelaan calayhi salaatu wasalaam oo dacwada islaamka ay la dagaalamaan. Culimada qaarkood waxay almuqtasimiin dhaar looma jeedaye, waxaa loo jeedaa kuwii diintoodii qaybsaday oo waa yahuud iyo nasaara, oo wixii Ilaahay u soo dejiyey qaybna way rumeeyeen, qaybna waa beeniyeen. Iimaan iyo kufri ayay ku kala qaybiyeen xaqii. Qur-aankana aayaad taageeraya macnahaas way ku jiraan. Aladiina kuwii weeye kuwaas jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur'aankii ka yeelay, cidiina gaballo. Qur'aanka meeshan culimmada in badan waxay yidhaahdeen looma jeedo kitaabkeenna qur-aanka ah, waxaa loo jeedaa kutubihii Ilaahay uu soo dejinayey oo dhan. Weliba markii muqtasimiinta yuhuud iyo nasaaro lagu fasiro, haddii alqur'aana ilan aladiina muqtasimiintii baa laga sifeeyey aladiina jacalu lqur'aana cidiin. Marka alqur'aana waxaa loo jeedaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan oo Towraad iyo Injiili ay ka mid ahaayeen ayay kala qaybsadeen. Aladiina kuwii weeye jacaluu ka yeelay alqur'aana, qur'aankii, cidiina, cidiin bimacnaa ajzaa weye, gabalay ka yeelay kutubihii Ilaahay soo dejiyey oo qeybna waa rumeeyeen, qeybna waa beeniyeen. Almuqtasimiina haddii la yidhaahdo waxaa loo jeeda nimankii weligood ambiyada ka hor imaan jiray oo reer Maka ay ka mid ahaayeen. Marka qur'aanku kitaabkeenna qur'aankaabuu noqonaya, oo culimmadu markaa waxay yidhaahdeen Cidiina waxaa loo jeedaa siyaabo kala duwan ayay qur-aanka uga hor yimaadeen. Mar waa sixir bay yidhaahdeen, mar waa kahaana bay yidhaahdeen, mar waa been bay yidhaahdeen, hadba meel waa iyagii ku dhifanaya. Cidiina marka gaballo mucaaradnimo ah oo hadda qoloba ay si u mucaarado ayay qur-aankii ka dhigtay. Tafaasiir kalena culimmada qaarkood waa geliyaan, waa iska soo koobanayna. Fa warabbika, rabbigaabaan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, lanas'alannahum, waanu weydiinaynaa oo weydiinaynaa dadkii, ajmaciina dhammaantood waxaanu ka waraysan doonaa camaa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyadii yacmaluun kuwii ku camalfala. Ambiyadii maxaad ugu jawaabteen waa la odhanayaa, waa la weydiinaya. Xaqii Ilaahay uu ku lahaa cibaadadii maxaad ka samayseen waa la weydiinaya. Waxa adduunkan la falayo sidaa laysaga tegi mayo, waa layska waraysan doonaa, imtixaan ayaa laga mari doonaa. Lanas'alannahum humtaas xataa muminiintu waa soo gelaya, oo waa tii Allahu yidhi uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Fasdac la jahar rasuulka Ilaahayow. Halkaas ayaa waqtina kaga dhammaaday. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.